Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ahaate ama Soomaaliya ha ahaatee, meel u fayoobay ma jirto. Meel kasta eber baynu ka nahay. Meel kasta ka war dhulka aynu haysano, biyaha imise webibaa ayay Soomaaliya leedahay? Soomaaliya laba webi bay leedahay. Beledweyn laba saddex goor buu maraa, webiga Shabeelle iyo webiga Juba. Badda beera lama yaqaan sida loo fasho. Haddana beera lama yaqaan, waa laga gaajoonayaa. Hebela wax soo dir, heblaaye wax soo dir, haa ciyaalkaygiibaa ku maqan dibadaha, haa Carabahay joogaan, haa Yurubbay joogaan, haa waqooyiga Maraykankay joogaan. Baahi gacantunbaa saa loo soo taagaya, la garan maayo. Beerafasha magaalaa lagu soo wada yaacay. Ma jirto reer keliya oo sida geela loo dhaqo yaqaano. 3000 oo sanana wayna geelaynu dhaqanini, 3000 oo sanana arigaynu dhaqanini, 3000 oo sanana lo'daynu dhaqanini, 3000 oo sanana riyahaynu dhaqanini. Haddana ma naqaano sida loo dhaqo si cilmiyaysanu ma naqaano, ma garanayaan maanta si ay tahay. Meel inoo fayoobay ma jirto. Beeraha sida loo fasho ma jirto. Dhulkaa ballaadhan ee beeralayda ee haddana aan la aqoon sida loo fasho, ka war magaalo laysku soo camaray, magaalo dhididkii dadka, urtii gawaadhidii, qiiqii gaastii gawaadhida, meel la kala maro. Xitaa waxay garan waayeen meel dadku maraan wadada dhinaceeda oo dadka iyo gawaadhida oo kala socdaa samaysta. Hadhowna waxay ku odhanayaan Soomaalida waa dad caqli badan, waa dad fariida, waa dad gaari. Dadka dooxa dhigaya xashiishka, dadka xashiishka gurigooda garan waayey ka qaad gurigooda hordhigaya ayaa gaaraya. Beenta la isu sheego. Soomaalida dadka basarisan oo ka doqonsan oo ka jaahilsan oo ka dhaga adag oo ka aan waxba aqoon ma jirto.